Dambe wax qorqora, haddii projectka ah inaad dunida beddesho lagu daro, maxaad odhan lahayd? Waxaad odhan lahayd, waxaan raadinayaa project plan baan dhigayaa ah resourceska aan u baahanahay si aan dunida u bedelo, resourceka dhaqaale iyo dad iyo waqti iyo kan iyo kane aan u baahanahay si dunida aan isbeddel uga sameeyo. Waa maxay resourceka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam inuu dunida bedelo? Ilaahay wuxuu ku yidhi, ka isduuduubayo, kac oo habeenkii intiisa badan tuko, nuskii tuko ama wax yar ka yare, salaad badan la kaalay baa la yidhi. Salaadaadu ha badato, waayo waxaa kugu soo degaya baa la yidhi oo lagu faraya, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus ayaanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay leeyahy. War culus oo aad dunidan oo dhan inaad ka hor tagto oo Qur'aana baa lagu faraya, laakiin zaadkaagu dhibta iyo mashkiladdaasi weyn waxa aad kala hortegi kartaa waa cibaadadan baa la leeyahay, iyo ina naashi'ata alleyl, iyo habeenkii taa la amaamudo, salaadda habeenkii la tukado. Idan waxaynu arkaynaa in dunida la bedelo culayska ay leedahay waxa kaa fudaydin karaa, waxa kaa fudaydin karaa ee abuuri kara inaad dunida tan dhibta kaaga imanayso o dham ay fududaataa waa xidhiidhka aad alla leedahay inta uu xooggan yahay, waa salaad inta aad tukanayso. Sida awgeed ayaa nebiga markay dhibtu ku adkaatay haddana waxaa la faray tasbiixdiiyo salaadda inuu badiyo. Waa markay dhibtu ku adkaatay, markii la yidhi fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrik, ku dhawaaq baa Ilahay yidhi wixii lagu faray. Qoladan gaaleed ee Ilaahay dafirtay iyo kuwan mustahzi'iinta iyo waxaasoo dhan kaaga filan. Ilahay wuxuu leeyay, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu inay cidhiidhiyami doonto waxay kugula hadlayaan, dhib baa kaala kulmi doonta, laakiin maxaa xalah? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin baa lagu yidhi. Tasbiix iyo taxmiid la kaalay, inta sujuudana ka mid noqo. Idan mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dul qaadanto, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaloo dhan ha qabanin, dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo quraa? Maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wastaciinuu bisabri wasalaat wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodoo Suurat Lbaqara ku jira. Ilahay wuxuu leeyay, kuwa iimaanka laga helayow, dhibtu markay idinku timaado waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya. Idan waa manfac dunawiya, waa manfac dunawiya, waa min maqaasidda aynu salaada u tukanaynaa. Waxaa ka mida baynu leenahay markaasi inaynu nolosha adduuniyo ay inoo fudaydiso, in culaysku inaga dego, inay dunidu problem inagu haynin, in wax allaaliya wixii kaa hor yimaada waay aanay kugu haynayn. Dee man biyadihi malakuutu samaawaati walardi baad ku xidhantay, ciday gacantiisa ku jirto adduunkan cir iyo dhulba Allaha maamula ee kun fayakuun wixiisu yahay ayaad hor taagan tahay. Waa ciddii qura ee wuxuu amraa ay socdaan, wuxuu reebaana aanay imanaynin. Sida awgeed ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa xadiidkiisii xasanka ahaa waa kale, idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii waxbaba warwargeliyaan, u fiirso siduu nebigu u fahmay wixii Alla faray. Innaga haddii waxayna warwargeliyaan maxaynu idhaahnaa? Bal tolka u tag, bal aw hebel u tag, bal taajir hebel u tag. Marka waxa dhibu ku qabsato ama mashkaladu ku qabsato, waxa koowaad adigu aad ka fakartaa makhluuqaadkay u badan yihin. Ciddii aad is leedahay un kugu ag xeeran aad is leedahay waxbay qaban kartaa. Manhi maaha inaad bini aadamka kaalmo weydiisato, laakiin waxaa ka muhiimsan.
Inaad marka hore albaabka Ilaahay garaacdid. Waxaa ka muhiimsan nolosha wax kastoo kugu cuslaada inaad xagga Rabbi ula kacdid. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda intuu fahmay oo uu ku dhaqmay ayaa wuxuu saxaabigaasi ka warinaya, uu leeyahay: idaa xasabahu amr, haddii waxbaba warwargeliyaan, fazaca ila asalaa, xagga salaada ayuu u carari jiray. Ilaa xadiiskaa taqaana, arixna biha yaa Bilaal, ama uu ku tilmaamayay quratu caynihi inay tay waxa ishiisu ku doogsato. Idan waxaynu leenahay salaada ajar waa ku raadinaynaa, waa dhab. Dembiga maydha ajar baa lagu helaa, jannaa lagu galaa. Qiyaamaha marka la tago waa waxa ugu horreeya la isku xisaabo. Hadday wanaagsanaato jannadaad hore kaga. Waxaasoo dhan waynu haynaa oo janno iyo aakhiro ku saabsan. Laakiin waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa manaafic dunawiya. Waxaan ka warramaynaa waxa weeyaan cibaadada ma aakhiraynu la sugaynaa mise adduunkay faa'iido leedahay? Waxa weeyaan adduunkay faa'iido leedahay, adduunkay dhaqankaaga beddelaysaa. Culamaai tarbiya iyo culamaai suluuk waxay ku takhasuseen oo dhammi waa in la bedelo dhaqanka qofka bini aadamka ah. Haddaad rabto dhaqankaaga inaad bedeshid, salaadaadu ha xoogaysato, salaadaadu ha qurux badato, salaadaadu ha tiro badato, salaadaadu tii Nebiga ha u ekaato calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa ay sababaysaa isbeddel nololeed inuu dhaco oo ah waxa laaliya waxa suluukiyaadkaaga inay wanaag noqon karaan. Idan waxaynu leenahay waa manfac dunawiya intaan manfaca aakhire la gaadhin. Waxaynu leenahay zakadu waa manfac dunawiya. Alaslu shareecadu ay tilmaamaysaa waa maxay? Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniya. Marka horeba hantida waxaa loogu talagalay inaanay dad yar gacantood ku ururin, inta kalena ka baktinin, dad yar gacantood inaanay ku ururin. Marka shareecada islaamiga markaad eegto, hantidu markay ururtaba dib baa loo burburiyaa oo dadka loo dhexgeliyaa. Maalan dhaxalku waa maxay? Waddannadan gaaleed nin baa xoolo badan helaya, carruurtiisa mid quroo ka miduu u dardaarmaya. Markaa lacagtii way sii buurnaanaysaa un, dadkiina waa lacag beelaya. Hantidii bini aadamka oo dhami laba saddex nin bay ku ururaysaa. Maanta waxaa la tilmaamayaa dhowr nin, dhowr qoys ayaa hantida dunida taallo oo dhan nuskeed iska leh. Hadda waa dhowr qoys, hantida dunida kor taallo oo dhan nuskeed iska leh. Maxay saasi u dhacday? Waxaan jirin nidaamka dhaxaleed ee Islaamku uu dhigay. Oo nidaamka dhaxaleed ee Islaamku muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa ka inoogu xoolo badani maalintuu dhinto ayaa hantidiisii la qaybinayaa. Afartaneeyo qof unbaaba dhaxlaya, dabeetana middle classku unbay ku biirayaano dadkay ka mid ahaanayaan. Hantidu markaa ma noqonayso meel laysku gumaysto marka sharciga islaamiga dadku si dhaba ugu dhaqmayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay qaacidaduba waxay tahay kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa, inaanay hantidu noqonin uun inta qaniga ah mid dhex joogta. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Xoolahooda ka qaad baa Ilaahay yidhi, zake ka qaad. Tani waa tii faralka ahayd, taasoo nafahooda iyo maalkoodaba lagu tahirayo oo lagu kobcinayo. Nafta bukhliga iyo dhaqamada xunxun bay ka tahiraysaa. Dhanka kalena waxay samaynaysaa takaaful alijtimaaciy, bulshadu inay isku fillaato. Systemka gaaladu waa lacag laga qaado dadka oo cashuur la yidhaahdo, laakiin mostly cashuurta waxaa la yidhahdaa waxaa laga qaadaa dadka tamarta yar leh. Maalan cashuurta bini aadamku waa inta badan ay qaadaan waa income tax bay u badantay. Cashuurta marka la qaadayo, miskiinka yaree xoogsaday ee dhididay ee mushaharka qaatay, dowladaha Yurub iyo meelaha kan 30%, 40% kuwa ugu yari oo liberal democracyga Maraykanka iyo meelahaasi 17% meelahaasay qaadaan. Kuwa social democracygiina ilaa 40% bay qaadaan. Marka miskiinku wixii hanti soo galay, mushaharkaagaad shaqaysatay, maalan ka soo qaad 10,000 baad shaqaysatay, 40% bay dowladdu la hadhaysaa. Maxaa kuu soo hadhay? Haddii 10kii kun ay afar la kacday, maxaa soo hadhaya? Lix baa soo hadhaya. Lixdaasaa haddana markaad suuqa wax ka iibsanayso VAT waxa la yidhahdaa la qaadaa.
Shay kastoo aad iibsato, maalan Scandinavian kuwa, 25% ba haddana dib lagaaga qaadaya. 25% kale markay la tagaan, haddana maxaa kuu soo hadhay? Yani waxa adigaba kugu soo baaqi noqonaya wuxuu noqonayaa wax yar yar yar. Can dulmin baana lagaaga qaadaya, xoog xoog ah. Kuwa xoolaa le maxaa iyaga lagu samaynaya? Incomekii sanadkan soo galay baa cashuur yar laga qaadaya, marka laga reebo loopholes badan oo kaloo ay samaysteen oo ah inay investment sameeyeen. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo shirkadaha ugu waaweyn raggale in la yidhahdo sanadkan cashuurtiisu zero bay ahayd. Oo maxaa dhacay? Waxay leeyihiin intaasoo investment u sameeyey, intaana caynkan u sameeyey, income saasii ma jirin. Haddiiba laga qaado, waxaa laga qaadaya, waxaa la leeyahay ninkani bilyan dollar buu haystay, 1 milyan buu faa'iiday. Milyankaasaa laga qaadayaa uun 40%kii ama 30%kii wixii la qaadayay, oo halka bilyanna waa usuushii bay leeyihin, iyada laga qaad maayo, waa wixii uu hore u helay. Sanadka dambe milyankiina wuxuu ku biiraya waxaan cashuurta laga qaaday. Markaa sanad walba isaga waxaa laga qaadaya inta markaa soo gashuun, intii horese laga qaadi maayo. Ama shareecada islaamiga ah, shareecada islaamiga ah waxaa la qaadaa hantida qofku haysta ee asnaaftii uu Qur-aanku sheegaya ama diintu ay sheegtay oo dhan ayaa 2.5% laga qaadaa. Walidalik waxay yidhaahdaan Maraykanku wuxuu cashuur qaado oo dhan marka laysku daro waxay u dhigantaa bay yidhahdaan, haddii nidaamka islaamiga lagu xisaabiyo, 3% bay u dhigantaa bay yidhahdaan. That means sharciguna wuxuu qaaday maxay? 2.5 laga qaaday dadkii qaniga ahaa oo la siiyey dadkii foqorada ahaa. Iyaguna waxay qaadeen wax 3% u dhigma oo laga qaaday inta foqorada ah nafta laysugu keenay, inta aqniyadana wax yar laga qaaday. Idan cadaaladdu waxay ku jirtaa dunida marka la eego kan islaamigaa bay ku jirtaa. Laakiin innagu waxaynu rumaysannahay diinta inaan lagu dhaqmi karin, dadka in cashuur laga qaado, dowladdu cashuur la'aan inaanay noolaanin oo systemku cashuur la'aan inuu baaba'ay. Waxaasoo dhan waa jahligeenna. Soo duuduuba, waxaynu leenahay si dadku uu u noolaado, qofkii danyartay aan waxba haysanin can tawcin buu qofkii waxhaystay u bixinayaa inuu 2.5% hantidiisa ka bixiyo si bulshada looga waayo wax foqoraa. Ficlanna haddii siduu sharcigu sheegay loo maamulayo, faqiir lama heleen. Tusaale basiita, Doctor Shina waxaa layga sheegay inuu tolkii u tegey, dabeetana uu yeedhay inay sakada bixiyaan. Reerihii qayb ka mid ah reerkii ayaa aqbalay, odayaal buu sameeyey, sakadii bay qaadeen. Soo liisgareeya buu yidhi dadka foqorada ee reerka ku jira. Waa la soo liisgareeyey. Dadkaasi sidii ay u kala liiteen buu wax u siiyey. Cidda wax siiya waxay ku talagaleen inuu noqdo qof isaguna sanadka dambe zaka bixin karaya. Reerkii siday u wadeen, reerku wuu faqri beelay. Markaan leeyahay wuu faqri beelay, waa maxay? Dhammaantood waxay noqdeen dad zaka bixin kara. Dhammaantood waxay noqdeen maxay? Dad zaka bixin kara. Waa model yaroo kooban waxa aan tilmaamaya, maaha model umadeed, waa model weliba reer miyi ku saabsiisan, maaha dad xoolole iyo lacagle iyo kale may ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa zakadu inay tahay maxay? Nidaam takaaful ijtimaaci ah, qaab bini aadamku uu wada noolaado, qaab bulshada looga tirtiro inuu faqrigu jiro, qaab ay u dhici karto inuu dadku mustawe uu soo gaadhi karo dhammaantii inuu noolaan karaa. Intaa waxa dheer dee jannadii iyo aakhire iyo wixii Ilaahay ballan qaaday iyo barakadii xoolaha lagu gelinaya, nimaaga namaagii ku dhacaya, waxa kuu soo hadhayna waa dhankeedii. Kama warramayna markaa fawaa'idii diineed ama aakhiro ama ajare ay lahayd kama warramayno, lakiin waxaan leenahay manaaficda dunawiga ku jirtaa waxay tahay waa system samaynaya inay bulshadu hesho takaaful ijtimaaciya oo ay isku fillaan karto iyadoo aan cid kale wax weydiisan. Waa haddii maxay? Sidii loogu talagalay ay u socoto. Idan waxaan leenahay manfac dunawiya baa ku jira, manfac financiala dhaqaaleed baa ku jira, manfac social oo bulsheed baa ku jira, manfac baa ku jira inaan dadku xaqdiisu qabin. Dunidaas xataa axsaabta dowladuhu waa wax mahaysatada iyo waxhaysatada ayay u kala qaybsan yihiin. Waa axsaabta bidixda oo wax mahaysatada taageerta iyo axsaabta maxay inta waxhaysato taageerta. Kuwa inta waxhaysta taageerta markay dowladda qabsadaan, dadka waaweyn bay cashuurta ka dhimaan, kuwa yaryar bay ku kordhiyaan.
Qaabkaasay u dhaqmaan. Wax mahaysatadu markay qabsatana iminka laftooda xagga kale iskaga biireene, kuwa waaweyn bay cashuurta ku kordhiyaan, kuwanna benefitska la siiya, waxyaabaha la siiya bay tiro badiyaan. Waxaan lagu leeyahay galbeedka axsaabta bidixda iyo axsaabta midigta qabsa waa labadan system, waa labadan qaab dhaqaaleed ee kolna qoladan naaxsan lasii naaxinayo, kolna qoladan la yaro rifayo. Kuwa kale waa qolo colaadi ka dhaxayso. Ama fi shariica dadku walaaluu ahaan karaa, waxbuu isa siin karaa isagoo weli walaala oo aan loolan ka dhaxaynin, loolankoodu yahay loolan ajarka ku saabsan.